Halkan xarunta dowladda hoose, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xildhibaanadii, wasiir iyo xogayaaba, waxaa ka socda dhisme ah dib u dhis iyo dhisme cusub. Kow, waxaa halkan inaga dambeysa dhismihiisu ka socdaa lix xafiis oo shan xafiis oo ka mid ah waaxda howlaha guud oo dhammaystiran xafiisyadeedii, hadday tahay waaxda agaasinka, waaxda madaxa, xafiiska jaangooyada, xafiiskii dhulka, xafiiskii kormeerka iyo xafiisyadii arkiifyada ee dowladda hoose. Dhammaan waaxda howlaha guud xafiisyadeedii oo ka dhisan cabir dhan 9 mitir oo lagu dhuftay 18 mitir oo kana kooban 5 mitir, shan xafiis. Waxaa ku xiga xafiiskii waaxda diiwaangelinta ee dowladda hoose iyo dhalashooyinka, kaadhadhka iyo sinjeedaha, oo iyaduna ka kooban 12 mitir iyo 10 mitir oo dhammaystiran, iyaduna si wacanna aanu haddii la ka dhigo nashadaynay. Waxaa qodobka labaad ee dhismuhu waxa weeyaan halkaas askarta oo iyadana laga dhisayo hal xafiis oo wata stoorkiisii hubka ee ciidanka saldhigga degmada dowladda hoose degmada Burco. Qodobka labaadna waxa weeyaan wajahaddii. Qodobka saddexaadna waxa weeye wajahaddii dowladda hoose oo laga dhigay dib u casriyeyn loo dhisayo, iyadoo albaabkeedii oo laga dhigayo albaabadan slide-ka ee elektroniga ee casriga ee sancooyinka dambe ah. Wajahaddiina sidaad aragtana foomkeedii iyo nidaamkeedii iyo qurxinteedii iyadana laga dhammaystiray. Qodobka labaad afraadna waxa weeyaan landscapingkii. Sida aragtaan ama naqshadii dowladda hoose baahisay ka muuqata, waxaa dowladda hoose dibudhiskeedii iyo qurxinteeda ka mid ah landscapingkii oo dhirayntii iyo qurxintii iyo marmarkii oo qodobka lixaada. Qodobka toddobaadna waxa weeyaan dhismaha toddobaad waa wareegan dowladda hoose gudaheeda ama fooqan santarka xafiisyada maamulka oo isaguna uu ku wareegayay laami rooga. Qodobka sideedaad waxa weeyaan iyaduna in dhammaan hadday noqoto fooqa dowladda hoose iyo dhammaan gudaha dowladda hoose iyadana iyo loogooyinkeedii iyo xarumihii dhammaan casriyeynteedii iyo qurxinteedii iyo rinjigeedii iyo nidaamkeedii, inta kale gidaarada soo hadhay iyadana la dhamaystiriya haddii la ka dhigo. Xarun qurux badan oo aan ah muuqaalkii aanu baahinay ayaa wasiir ka soo baxaysa haddii Ilaha ka dhiga markaan dhamaystiro, insha Allah.
Wasiir, waanu kaaga mahad celinaynaa inaad makhraati maanta ka noqoto mashaariicda faraha badan ee dowladda hoose ay u guntatay guntigiijiskii hore. Waananu kaaga mahad celinaynaa kalfadhiyadii aad noo fududaysaad noo qabatay, waayo kalfadhiga dadku wuu nacaa, laakiin waxaa ka soo baxa marba markii qarkaaga dhacdee aad wax samayso, maalinta dambe halkii loo bogayay bay timaadaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo inay maanta adiga iyo madaxweynaha iyo shacabka reer Burcaba aa ku farxi doontaan maamulka cusub ee aanu u xulannay inay nagu matelaan dowladda hoose sida ay wax u qabanayaan. 6dii biloodee hore dhaqaalihii baa la ururinayey, maantana 6dii biloodee dambaa la joogaaye la dhisaayey. Waxaa Ilaahay mahadiya, dowladda hoose markii aan laysyidhi wax ka qabta, muran badan oo shacab baa dhacay. Waxaanu xafidnay oo koono walba aanu gidaara kaga soo xidhnay dowladdii hoose. Waxaa dhici doonta fooqanaa arkaysaan in la qurxiyo isagana haddii Alla idmo. Wasiir oo isaguna wuxuu ku jiraa mashruuca dib u dhiska iyo qurxinta ayuu ku jiraa. Gareerkii baa lagu xidhayaa, waa la hagaajinaya, waa la qurxinaya. Kaabadihii iyo beerihii wax walba waad aragtaa. Wasiir, waxaanu kaaga mahad celinaynaa sidaad noola shaqaysay, sukaayo barbar taagtay. Waxaananu doonaynaa haddii Alla idmo inamada sharaxan ee kal dambe doonaya inay yimaadaan meel qurux badan oo sida hudheelada caalamka laysku daawado, iyadoo dowladda hoose inaanu ku wareejino. Ha degdeginoo hana soo maaginane ee na soo ammaana waanu leenahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanaya dhex joogo iyadoo hawle ka socoto. Dee waxaasan qarbaxayaa waa qubqaco, waa hawl socota. Maalin anigu waabaan garan waayo intaan sii soo eeg dowladda hoose yaan albaabkeediiba garan waayey. Maalin maalmaha ka mid ah waan warbasha xagga ka baxday tolo. Dee waxaa jiri jirtay meel ballaadhan bay ahayd oo banaankaa ka horeeyaa berigii hore lagu tukan jiray. Dee kolley dad kale garan maayaane. Marka haddii ilaa laamigii ay afka soo saartay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa dhul ku filan dowladda hoose Burco oo magaalada magaalo madaxdii labaad mateli karta haddii la hagaajiyo. Aad bay ugu mahadsan yihiin maamulka cusub ee gacanta saare ee ka shaqaynaya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hawshu maanta way socotaa, kormeer baanaanu ku maray, waana mashruucii lixaad ee maanta aanu magaalada Burco Waxaana kormeer afar hore, shan horena waan soo dhagax dhignay, tanna waanu kormeeraynaa oo eegaynaa halka hawshu marayso. Waxaan rajaynayaa inay si fiican u dhammaystiranto oo sidii loogu talagalay naqshadda loo sameeyey, naqshaddii aanu aragnay inay sideeda u hirgasho. Oo waxay bini aadamku Soomaalidu tiraahdaa, bugaaguna waa kula baryo tagaaye, meel u qalanta Burco oo araggeed u qalmo inay noqoto, laakiin qubuuro meelaad mooddo oo dhismi yaraa Ingiriisku kaga tego aan waxba dheerayn ama waxba lagu soo kordhin, cayb bay ku tahay magaalada Burco runtii. Maanta haddii ay u qalab qaateen qoladan cusubi, aad bay u mahadsan yihiin. Waan ku bogaadinayaa, waanaan ku taageeraynaa, waanaan ku qiimeynaynaa runtii. Waxa dadka loo doortana waa waxqabad iyo halkan noloshu markaa joogto in hore looga maro. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allahuna waxaynu rajaynaynaa iyadoo dhammaystiran oo naqshadeedii dhammaatay oo indhaha soo jiidanaysa inaanu berri aragno oo xadhig aynu ka jarro.